Xilli salaadii maqrib kadib qarax ka dhacay agagaarka Sayidka oo loogu gol lahaa ciidamo amniga gobolka Banaadir loogu talagalay inay wax badan ka beddelaan oo cadowga runtii lagu naafeeyo, oo isku dhafa oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo dhan oo shaqo adag runtii ka hayay gobolka, ayaa cadowgu waxay isku dayeen markii ay xanuun badan ay kala kulmeen, dhaqdhaqaaqyadii ay samayn jireenna ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, ayay runtii waxay soo diyaariyeen fal fulaynima, ismiidaamin iska raqiisa oo ciidamadii qayb ka mid ah oo barta Sayidka taagan, gaar ahaan gaari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, ayay waxay ku soo weerareen gaari walaxaha qarxa ee laga soo buuxiyey. Runtii wixii ay damacsanaayeen iyo sida loo fashiliyey waxaa u dhexeeyey farqi weyn. Ciidanku markii ay arkeen gaariga ee ku soo wajahan, runtii rasaasay ku bilaabeen, kadibna ciid haskow meesha yaallay ayuu foodda ugu dhuftay. Firarkii ka yimid oo baawurka wax gaarsiiyey meeshaas waxaa nooga shahiiday laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga iyo sharwadihii shayddaankii issoo meedaamiyey. Saddexdaa ruux ayaa khasaaruhu dhimashadu labadaas shuhadada iyo shayddaankaas unbuu ahaa. Dhaawacana haddeertaan inta aan ka warhayno oo aan ognahay waa saddex qof. Runtii taasuna ciidamada ammaanka waxay ku sii kordhinaysaa dhiiragelin iyo geesinimo iyo inay sidii ay cadowga u bacsan jireen iyo si ka xooggan bay u bacsadaan.